Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Etoobiya ayaan nahay, Etoobiya waan jecelnahay, Etoobiya waan u dhimanaynaa oo waaba u dhimanaba. Marka intaad aragto ama ciwaankaad aragtay, waxaa laga yaaba inaad isweydiisay sidee wax u jiraan. Soo sidaa maahan? Bal ka waran haddaan ku dhaho waa sunta lagu duro qofka la rabo in dhulka lagu dhufto. Tusaale, ciwaankan bal u fiirso: Etoobiya ma doonayso inay dhibaatayso Soomaaliya. Waa ciwaanka dabcan xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu soo geliyay boggooda. Waa ciwaanka caalamka iyo warbaahintiisa loo qeybiyey. Waa ciwaanka ah Soomaaliya dadaa nooga dhintay, annaga wiilasheenna Soomaaliya ku baaba'nay, gabdhaheenna Soomaaliya waxaa naga galay naf iyo maalba iyo wakti. Soomaaliya isku dadaan nahay, isku dhiigaan nahay, isku diinaan nahay, marka dhib haba yaraatee lama doonayno. Hadalahaas markaad dhegaysato ama aada maqasho, ka Soomaali ahaan maxaad isdhehaysaa? Wow, maasha Allah, waaba nin aan caadi ahayn, soo ma ahan? Bal arrintan qaraar aan kuu sheega. Marka waa shan shay oo hadalkaa aan hadda soo sheegno dhan burinaya, bal ka dhigaya wax kama jiraan. Isla hadalkiisa weeyaan, ogow. Intaan hadda soo sheegay Abiy Axmed ayaa ku hadlay oo ah in Soomaaliya ay markaasi cadowgeeda ahayn iyo kada iyo kada iyo kada wixii la midka yani oo aan dhib la rabin asaa ku hadlay. Isla asaga ayaa hadalkaasoo dhan haddana ka daba tagay. Muxuu yidhi? Number one, wuxuu yidhi waxaan dabcan naga go-an in Etoobiya ay bad hesho. Ko way naga go-an tahay. Ma rabno badna nagu haysto, ma rabno wax na nagu maamulaayo ama dad kale ay dabcan maamulayaan. Waxaan rabna midna annaga aan maamulano. Ko ma tahay? Laba, wuxuu yidhi Etoobiya webiyay yani siisaa waddamadan dariska ay Soomaaliya ka mid tahay, waana goosan karnaa, webiyadaan ka xiran karnaaba. Haye, oo hadda walaalahday soo ma aynan ahayn? Webiyadaan ka xiranaynaa oo sidaa cadcadday ah, gabasho aanan ku jirin. Labo, qodobka saddexaad ee yaabka badan asagana wuxuu yahay, intuu farta isuulka sidaa isugu qabtay ayaa wuxuu yidhi waxa ay doonaysa Etoobiya dhulka iyo badda, yani waa intaas wax yar la ego oo waxba aanan ahayn. Marka dhulka aan rabno iyo badda aan rabno, macnaha wuxuu sii adkaynayaa inay ka go-an tahay inay qaataan badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Waa cajiib. Qodobka afaraad, arrintan sidaa u weyn waxba ka soo qaadaba wax lagu carooda iyo wax yani weyn oo yani inaysan ahayn big deal, wax yani issue maba ahanba. Waxaan dadka ayagaa weynaana ma ahan, wax weyn ma ahan. Yani arrintii weyneyd wuxuu ka soo qaaday, ka dhigay inay tahay wax aada u liito oo tabcaan ah. Okay, midka shanaad waxa weeyaan in dagaal uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Macnaha annaga arrintan nama khusayso, arrin annaga de Soomaaliya dagaal nagala dhexeeya ma ahan. Soomaaliya ayada ha isxalliso, ayadaa dhiban. Macnaha ayagaa hee laba group ah ayagoo dagaal ka dhexeeya. Cajiib. Oo goorme Soomaaliya iyo Somaliland dagaal oo ka dhexeeyey? Goorma? Yani waa siyaasiyiinta Somaliland, waa beenta ay dadka shacabka ee masaakiinta ay ka gadaan, ay caalamkana u sheegeen. Waana been ilaa ay xad dad badan badan ka gadmatay, gaar ahaan dadka wax magaratada ah, dadka juhalada ah badan ay ka gadantay. Tusaale ahaan, mathalan, aniga ka Soomaali ahaan, shacabka reer Somaliland in yaroo dagaal ah, in yaroo dhibaato ah, in yaroo cara ah uma qabo. Ilaah baa igu og tabaaraka wa tacaala. Wallaahi waan jeclahay, oo bilaahi waan jeclahay, oo tallaahi waan jeclahay. Wax alla wax haba yaraate hadda waa sida ogow. Waxaa hadalkan ama arrintan ila qaba shacabka Soomaaliyeed 95%, 96, 97, 98, 99 ayaa ila qaba. 1% marka oo siyaasad iyo qurun iyo qabiil iyo qashin oo ka buuxo halka ay dhig. Dhinacan kale u imow shacabka Somaliland, waxaa arrintaa ila qaba inaynan cadaawad iyo dhibaato aynan jirin shacabka intiisa badan. Hal shaksi ama hal percentage oo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun laga buuxiyey, odayaal siyaasiyiin ah oo danaystayaal ay ka buuxiyeen mooyaane. Bal ka waran siyaasa isu jecelnahay, isugu fiicannahay, isaga warqabnaa. Waa sidaad ogow. Sidaa darteeda maanta waxaan doonayaa in badan in badan siyaasiyiin Somaliland ah waad ka maqasheen, ha waa saana nahay, cadaawadaana noo qabaa, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Shacabkaa lagu kiciyaa. Waryaa cadaawad kuu qaba adiga siyaasiyo, itus bal cidda cadaawadda kuu qabta adiga shaksiyan. Shacabka aad sheegayso cadaawada noo qaba aad leedahay, waayo cidda shacabkay u qabta waayo? Bal maanta walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacala khayr ha idin siiyo inta aad tihiinba. Maanta hadalka qof walba soo qoro.
Ma cadaawadaa shacab ahaan la isu qabaa? Bal ii sheega, bal ma wax baa iga khaldan? Marka aan mathalan xaalad dhacday ka hadlayno, sideed baan oga hadlaynaa, cidna loogama gabanaayo. Mathalan Madaxweyne Xasan Sheekha khalad sameeyey, sidiisaa looga hadlayaa. Madaxweyne Muuse Biixiya khalad sameeyey, sidiisaa looga hadlayaa. Madaxweyne Deniya khalad sameeyey, sidiisaa looga hadlayaa. Madaxweyne Farmaajo khalad sameeyey, sidiisaa looga hadlaya. Yacni khaladkan iyo shaksigaana laga hadlaya. Tusaale ahaan lagama hadlaayo qoladaasi uu yahay ama meeshuu ka soo jeedo lagama hadlaayo. Ha ku kala saarnaadaan dadka maan kale Ilaahay caqliga siiyey, waxaa u kala saaran mar walba waxyaalaha. Kow, labo, waxa ay og yihiin siyaasiga inuu beenlow, khaa'in aho, tuug ah, alle ka furta uu yahay. Tusaale mathalan odayaal horay dhiig gacmahooda ka buuxsaday, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, iyo kuwa maanta joogo gacmahooda dhiig ka buuxsaday, waa hadda sidaa ogow, ayaa waxay doonayaan inay kaa dhaadhiciyaan dhiiggan ay galeen ayaga inaad la wadaagto oo aad ku taageerto. Waxay doonaan ha kugu shubaan, aad ku taageerto yani qabyaalad, aad ku taageerto maamul, aad ku taageerto dowladaan nahay, aad ku taageerto yani wixii lamidka ah. Sidaa darteed qodobkan inaan dul istaago aadoo muhiim u yahay. Wax cadaawad ah dadkan iyo dadkan iyo qofkaas iyo qofkaa ka dhexaysa ma jirto. Siyaasigaas xun ee liita ayaa inta badan ku orkacsada si uu kursigaa iyo mishaarkiisa u helo. Bal adiga ma wax baad ka heshaa? Ma lacagaa lagu siiyaa? Ma cid wax ku siisaa jirta? Waa kuwaasa shacabka gaajaysan meel walba. Siyaasigan waa kaasa diyaarad habeen iyo maalin sii saaran. Okay, marka si uu diyaarad usii fuulo oo familkiisa ay u naaxaan oo hanti u haysto, ayuu adiga ku cadawad iyo maxaan ku dhahay bahla gelinaya walaalahaaba. Ilah baan kugu dharshama, sax baa caqligaa insaa loogu ciyaaro. Abiye tii uu soo qaatay. Marka Abiye tii ayuu soo qaatay, wuxuu leeyahay ayagaa dhibaato ka dhex jirtaa. Been. Maanta ogow, cid walboo videogan dhagaysanaysa ama ka Dulmidiid ahaan ama tiimka Dulmidiid iyo shacabka Dulmidiid ku xiran, ma dhibaataa Soomaalida guud ahaan ka dhexaysa? Waxaan qabyaalada dadka idilooda halkaa iska dhiga, oo qofkii hadlaba qabiil ka dhex arka, qabyaalad iyo qurun ka dhex arka, halkaa naga dhiga. Kama hadalno weligeena, ma aanan ka hadlin, ma soo qaadan, mana soo qaadano. Dulmigaan ka hadalnaa, dulmigaan diidnaa. Marka halkaa arrintaa aan ku dayno. Midda kale, biyahan idinka xiranaya, webiyadaan xiranaya, oo webiyada inuu meesha keeno oo in badan webiyada oo Abiya ku goondiyo, maxay kula tahay ka qof Soomaaliyeed ahaan in baddaasi haddaadan na siin webiyadaan xiranaya? Yani oo maxaa isku xiray? Waay macnaha bal waxaad isweydiinaysaa, okay, xiro, bal xiro, maxaa dhacaya? Macquul ma tahay intay xiraan? Waa say sheegayaan, macnaha lacag way samayn karaan, laakiin lacagtaa iyo qorshahaasi iyo adduunkaasi soo uma baahna inuu horta qofkii haysto. Dabcan Etoobiya ma haysato. Etoobiya abaar iyo rafaad iyo dhibaato iyo qarash dari iyo yani deen, xataa deentii lagu lahaa ay bilaha bixinaysay iyo sanadlaha bixinaysay way bixin weysay, waad ogtihiin. Marka dad sidaa busaarad iyo rafaad u haysta inay ku gondiyaan mashruuc kalaan hadda samaynana weyn oo biyaha aan ku xidhano, wax ka jira ma laha. Macnaha dhulkaadaan qaadanaya ee baddaada, haddii kale wixii macnaha dabiiciga ahaa ee caalam kale isku yaqaanay ayaan ogow. Asal ahaan biyaha webiyada caalamka sharciyada ka qoran waxaa ka mid ah cidda wadaagta in cid walba qaybteed ay ka qaadato oo aanan cid cid kale ku xadgudbi karin. Badda sidaasoo kale, inta wadaagta ee xuduudahooda mid walba xuduudiisa uu gooni u leeyahay. Etoobiya ma badaad leedahay mise dariskeenaad bad ku tahay oo aad ku leedahay si aan dabcan kugu garawno, yani xaqeeda hala si aan u dhahno? Waa maya. Marka inuu webiyaasha keeno meesha waa maxay? Waxaa la dhahaa rakaato, waxaanan jirin inaad keento yani iyo wixii lamidka ah. Ayib, midda kale, sunta macnaha in lagu qanjaruufto, lagu qaniino, lagu gowraco, haddana dabcan lagu salsalaaxo, caalamka la dhaho Ethiopia wishes no harm, Ethiopia ma doonayso yani wax dhibaato ah yani Somali people. Marka dadka Soomaalida uma rabto oo wixii xumaa dhanaad ii sheegtay, waxaad igu tiri dhulkii waan qaadana, waan qaadan, iga go-an tahay, baddii waan qaadanaya, weliba intaasay la egtahay waxaan doonayno. Qofka Soomaaliyeedoo ogow, Etoobiya hadalka aan ku khatimaya wax weeyaan, Abiya uu yidhi haddii annaga aanan samaynin, waa dadkeena iyo dhallinyaradeena iyo carruurteena samaynaysa inay badda ay dhulka qaataan ay helaan. Ka waran hadalkii koowaad iyo hadalkaa isu fiiri. Macnaha hadalkii koowaad wuxuu ahaa inaynan dhib iyo rafaad iyo dhibaato nala rabin.
Madna wuxuu leeyahay carruurteena qaadan doonta, fulin doonta mashruucan haddaan anaga fulin. Bal isku fasir, asagaa isdiidaya. Sidaa darteeda Soomaaliya fadhiga ka kac. Siyaasiga inta badan nagu dhex jira, naga faa'iidaysta ahee, yani kanaa sida kanaa sidaa dhahana, halkaa iska dhig, ka weynow, garaadkaada saramari. Allah ku barakeeye. Intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay tabaaraka wa tacala cadowgii cadaawadda naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaan, Ilaahay subxana wa tacala dhammaan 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 ha naga dhigo kuwii dareema cadowgooda, fahma, ka gaashaanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.